بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة nin Yuhuudi ah ayaa la weydiiyey su'aal. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad Muslinka iyo Carabta aad uga adkaateen?" Jawaabtiisii waxay noqotay: "Muslinka iyo Carabtu waxba ma akhriyaan." Macnaheedu waxa weeye taariikh ma leh oo niman taariikh akhriyaba maaha. Annaga Yuhuudda ahina waxbaba ma allowno. Macnaheedu waxa weeye tasaamux, waxba ma cafino, waxba ma saamaxno. Taariikh baanu leenahay oo aanu daba joognaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Iiraan waxay la soo baxday awood aan qof garanayay inay haysato ma jirin. Israa'iilna cabdoo qaladan xisaab baa ku dhacay oo waxay u dhaqantay sidii ay ula dhaqmaysay Carabta iyo Muslimiinta. Maxaa ku dhacay Israa'iil? Waxaanay filayn. Halkaa waxaa ka muuqataa in Iiraaniyiintu ay taariikh leeyihiin, manhaj taariikhi ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Iiraan iyadaa dagaalka qaaday, nihaayaddiisa iyo gebagebadiisu gacanta Israa'iil kuma jirtee waxay ku jirtaa gacanta Iiraan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dagaalkii saddexaad ee adduunka weynu ku jiraa, nin moogii ha ogaado. Dadka wuxuu u caddaanayaa laba shay markay dhacaan: Hormos oo xidhma, marinbiyoodka Hormos close noqda, Maraykanka oo xabad ku soo tuura Iiraan. Markaasuu si wanaagsan u bayaamayaa. Laakiin dagaalkii saddexaad ee caalamka war waa lagu jiraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa dhab, waa run in mukhaabaraadka Musaad dad u shaqeeyaa ay ku abuurmeen Iiraan. Waa kuwee? Waa Hindiga, nimanka Hunuudda ah weeye. Iyagiina waa la gurayaa. Laga yaabaa inaan Iiraaniyiintuna aanay ka madhnayn, laakiin cadowga koowaad ee ay Yuhuuddu ku abuurtay Iiraan ee la shaqeeya Musaad war waa Hindiga. Nin moogii ha ogaado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahow masiibo iyo bilada dhacaysaba na dhaafi. Alxaqiiqa.